Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kaliyo barnaamijka Friday Football oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN jimco walba. Barnaamijka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa faahfaahino iyo falanqeyno ku saabsan dhacdooyinka isboorti, gaar ahaan kubadda cagta ee toddobaadkii nadaafay, iyo sidoo kale hordhaca kulamada xiisaha leh ee horyaalada qaaradda Yurub ee Sabtida iyo Axadda la ciyaari doono. Jimcadana waxaynu barnaamijka si gaara ugu eegi doonaa faahfaahino ku saabsan kulamadii xiisaha lahaa ee toddobaadkan la ciyaaray Champions League qaaradda Yurub, gaar ahaan kulankii adkaa ee Barcelona iyo Manchester City dhex maray iyo kulamadii kale ee toddobaadkan la ciyaaray, iyo hordhaca kulamada xiisaha leh ee horyaalada qaaradda Yurub, gaar ahaan Ingiriiska Premier League, Talyaaniga Serie A-da iyo La Liga dalka Spain. Si gaara kulan xiise leh oo Super Sunday oo ka jira toddobaadkan horyaalka Ingiriiska Premier League, Chelsea iyo Manchester United. Barnaamijka waxaa soo saaray isla markaan idinla socodsiin doona anigoo Ibraahim Geedo Cawaale. Dabcanna waxaa sida caadada igala qaybgeli doona dhinaca falanqeynta Barkhadleh Cusmaan Cumar oo loo yaqaano Shabalaala. Kusoo dhaw barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Ibrahim.
Toddobaadkan horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League kulamo ka tirsan oo ah isaragga saddexaad ee wareegga koowaad ee guruubada ayaa la ciyaaray, waxaana kulankii ugu xiisaha badnaa uu ka dhacay garoonka Camp Nou ee magaalada Barcelona oo kooxda Barca ay ku martiqaaday kooxda Manchester City. Waxaa garoonkaasi dib ugu laabtay macalinkii hore ee kooxdaasi Pep Guardiola, hadda tababara kooxda Manchester City, waxaana ciyaarta ay ku dhammaatay 4 gooli waxba ay guusha ku raacday kooxda Barcelona. Ciyaarta madadaalo badan, goolal, khaladaad iyo sidoo kale calaamado guduud ah ayaa la bixiyo labada dhinacba saameyn ku yeeshay, waxaana ahayd mid kamid a ciyaarihii ugu fiicnaa ee xilciyaareedkan ee horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Haddaba aynu daawano marka hore ciyaartaasi Barcelona 4 gooli waxba ay ku dharbaxday kooxda horyaalka Ingiriiska ee Manchester City. Waa hagaaga, goolkaasi ugu dambeeya Neymar ayaa ka dhaliyay kooxda Manchester City oo 4 gool iyo waxba lagu garaacay kulan xiise laha oo ka dhacay garoonka Camp Nou. Saddexda gool ee kalena dabcan waxaa dhaliyay xidiga Lionel Messi oo shan jeer noqday ciyaaryahanka kubadda cagta caalamka ugu wanaagsan. 13 kulan oo uu ka hortagay kooxaha Premier League ayuu ka dhaliyay 15 gool xidigaasi Lionel Messi. Goolhaye Claudio Bravo ay calaamada casaanka ka qaatay Manchester City, halka xidiga difaaca ee bedelka kusoo galay kooxda Barca ee Matthew isagana calaamada casaanka uu qaatay qaybta dambe ee ciyaarta oo kooxda Barcelona u safnaa. Barca natiijadaasi waxay siisay in gruubkeeda 9 dhibic ay ku hogaamiso, halka Manchester City inkastoo ay guuldareysatay haddana kaalinta labaad ay ku jirto oo 4 dhibcood ay leedahay. Borussia Mönchengladbach oo ka adkaatay Celtic ayaa kaalinta saddexaad ku jirta. Shabalala, ciyaar aad u adag ayaa toddobaadkan dhacday dabcan, Barcelona iyo Manchester City. Ciyaarta balka waran.
Runtii Ibrahim, markaa fiirisid ciyaartan, ciyaar aada u xiiso badan ay ahayd oo garoonka Camp Nou lagu dheelayay, labadan koox oo kooxo waaweyn ka ah, maxaa la yidhaha, wadamadooda, Barcelona oo kooxda ugu khatarsan adduunka ah iyo Man City oo ah kooxaha dambe ee soo baxay, laakiin lagu taliyo kooxaha ugu awooda badan oo ciyaartooyda fiican ee u dheesho caanka ah. Marka Ibrahim, waxaan is dhihi karaa ciyaartan ciyaar aad u qurux badan ka dhacday meesha. Kooxda Barcelona oo la ogyahay adduunka dhan laga yaqaano inaysan ahayn koox sahlan, weliba marka lasii fiiriyo weerarkeeda oo front three-ga, sida ciyaartooyda maxaa la Lionel Messi, Neymar iyo Suarez. Marka waxaan is dhihi karaa ciyaar aad u qurux badan, adduunka dhanna iyo taageerayaasha sidai filayeen ay dhacday inaan Barcelona weli la celin karin.
Marka la fiiriyo guuldarada soo gaarta Manchester City, maxaa saldhig u ah?
Runtii khaladaad badan aa dhaca ciyaartan haddaa fiirsatid. Maxaa la yidhahdaa, kooxda Man City oo uu kusoo biiray macalinka Guardiola oo systemkiisa la imaaday oo waxyaabo badan ka bedelay tiimka, kubadda la bilaabanayo, aggressiveka boolka kubadda oo xoog lagu raacayo, maxaa la oppositionka halfkooda. Marka waxaan is dhihi karaa wax khaladaad badanaa ka dhacay kooxda Man City oo aysan filayn. Barcelonana sidaa hore u naqaanay ciyaartooy khatar u dheesha oo sida hadda saddexdaan kasoo hadlay, hadday chance yar kugu helaan, Ibrahim, saddexdan ciyaartooy oo khalad yar kugu helaan, ma ahan ciyaartooy visionkooda oo goosha uu yar yahay, waa niman high level ah. Marka waxay samayn karaan isla markii inay kugu ciqaabaan, khaladkaagaa dhici karta. Marka Man City khaladay gashay oo aan fili doono inay dib uga soo kabanayso.
Shaxdu ciyaaray Guardiola markii la fiiriyo, dabcan weerarna u badneed, si markii loo fiiriyo dhexda uu soo bixiyo, xataa weeraryahankiisa weynaa uu keedka geliyay Sergio Aguero. Marka Barcelona la ciyaarayna aad ay u adag tahay in qaabka kale oo kubad haysashada in la ciyaaro. Guardiola khalad weyn ma galay?
Runtii marka la fiiriyo, haa, mid waa lagu eedeeyey inuu laacibkii Aguero, maxaa la Aguero uu soo geliyo ciyaartan, taasoo weliba eedeyntan ay ku timid markii laba difaac oo Barcelona kamid ah ee injury ka noqdeen qaybta hore oo aysan Barcelona filayn. Marka waxaa la is dhihi karaa In meeshaas Guardiola uu khalad ku lahaa, Aguero uu ka faa'iideysan lahaa maqnaanshaha Piqué iyo Alaba, inuu Aguero chance-kaas ka heli lahaa, uu goolal ka heli lahaa, maadaama Man City weerarkeeda uu xumeen, midfielderka qaabkii u baasayeen hore uu xumeen, De Bruyne oo waayey qof meeshaas uu caawiyo, baasas caawin u dhiibo. Silva iyo De Bruyne ciyaartoy fiican ahayd, kubado badan ay Barcelona dhexda kala baastameen, laakiin qofkii dhammaystirkii waayeen. Mid marka loo fiiriyo, laakiin Ibrahim Barca, maxaa la ciyaarta markii lasoo galayay, ciyaarta ay bilaabanaysay, commentator waxaa ka ahaa commentatorka caanka Martin Tyler oo nin oday ah. Wuxuu leeyahay labadan team baseka ay kubadda ay ciyaarayaan, systemka ay ciyaarayaan waa system uu macalinkan Guardiola abuuray. Maxaa la yidhahdaa, Barcelona oo ay hadda dhowr sano ku ciyaarayso, ugu yaraan 7 ilaa 8 sano ku ciyaarayso, iyo Man City oo uu hadda ku bilaabayo. Marka waxaan is dhihi karaa maadaama uu systemkii Man City hadda ku bilaabayo, waxay u baahan yihiin sanad ama 2 sano in ay la qabsadaan qaabkaas Barcelona ee ula qabsatay oo mar walba ay u dheesho.
Claudio Bravo dabcan qalad weyn ayuu sameeyey oo banaanka usoo baxay, haddana baaskiisi aanu suurtagelin oo Luis Suarez oo dabcan khatar ah uu lugta ka saaray, laakiin gacan uu ku celiyey. Mararka qaar Guardiola waxaa lagu eedeeyey in golaayihiis markastuu ku khasban kubadda uu soo bilaabo, laakiin mar qaar loo baahan inuu iska bixiyo. Waxaanu ku adkaysanaa haddii inta ka dhiman waayihiisa tababarnimo in sidaas ku soconaysa wax kastoo dhaca. Ciyaar Champions League heerkan oo kale ah in golahaya noocaas uu ciyaaraa maxay dhibaato ku noqon kartaa?
Runtii Guardiola iyo horta taageerayaasha Man City baa arrintan dhibaatay ku tahay, laakiin Bravo markaa u laabto iyo systemka Guardiola uu amrayo goalkeeperka, systemka Guardiola goalkeeperka uu amrayo waxaa waaye markii kubadda goalkeeperka asaga haysto in uu baastami karo, uu kubadda soo bilaabi karo ilaa xad intuu awoodo. Laba waxyaabood marka macalinka kuma amrayo, Guardiola muusan amrin: markaa riski gashid inaad kubaddaas aa iska fogeysid iyo markaad difaacanaysa. Hadda kubaddan haddaa fiirisid, Bravo uu khalday.
Difaacaya.
Waxaa soo tuuray Barcelona, waxaa lahaa Suarez inuu kubaddaas dheelo, borteriga wuu yimaaday inuu Suarez ka difaaco. Marka difaacidaas ma aha inaad ku baastantid, Ibrahim. Khaladkaas waxaan jeclahay inuu Bravo gooni u noqonayo, uusan Guardiola gaarayn, maxaa yeelay macallin ma jiro ku dhahaya kubaddaas aad difaacan lahayd oo noobaha aa uga soo hormaraysid inaad baasatid, macquulna ma aha. Marka Bravo meeshii clearance laga rabay kubaddaas uu iska fogay, meesha yarta aado, hadday tarbuunka ku dhacdo, hadday yarta goosha kale ha aado, ayuu wuxuu sameeyey inuu smartnimo isticmaalo, si aqli badan uu baaso. Marka khaladaad marmar dhaca waaya, isaga laftigiisa waxaan jeclahay Bravo inuu khaladkan inuu ka kabsado, uu arkaayo khalad isaga gooni inay u tahay. Laakiin Guardiola goalkeeperyaasha sida Barcelona iyo Man City buu sameeyey, wuxuu rabaa markuu kubadda goalkeeperka haysto inuu baastamo ilaa xad, laakiin danger iyo wax khatar hadday imaato waxaa laga rabaa inaad iska fogeysid.
Marka laga soo tago awoodda kooxda Barcelona, Guardiola hadda kulankii afraad isku xigay dabcan guul la'aan yahay, laba kulan Champions League iyo laba kulan horyaalka, afar kulan isku xigtay, kadib 10 kulan uu badiyay dabcan. Laakiin kulamada waaweyn waxaad moodaa inaa weli khaladaad isaga uu sameynayo oo tactical ah in ay ku guuldareysanayso. Ma laga yaabaa in arrintaas dhibaato weyn ee Man City ku noqon karto?
Runtii horta 10kii wuxuu noqday macalinkii keliya oo imaado oo 10 game ku guuleysto oo aysan mediaha Ingiriiska iyo adduunka dhan criticism ka qorin. Laakiin hadda waxaa jeclahay afartan game criticism badanaa laga qoray. Asagana markuu hadla wuxuu yidhi khaladaadkeena ku baranaynaa, waxyaabo badan oo nagula criticize gareeyey, laakiin macalin ahaan waa macalin baseka u dhisan yahay. Marka Ibrahim, macalinka markuu baseka u dhisan yahay uu tiimka form ka dhigi karo, khaladaadkan badan waa la kulmaya, guuldaro badan waa la kulmaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah, Ibrahim, in micnaha macalinka uu yaqaano tiimkan siduu ku socon lahaa sanadkoo dhan. Marka waxaan is dhihi karaa ilaa hadda qaybtaas uu ku guuleystay oo ilmaha ciyaartooyda suu rotationka ugu sameynayo, yaryarka chance u siinayo, maxaa la yidhaha. Laakiin miduusan ka bixi doonin in mar walba la eedeeyo. Khaladaad wuu leeyahay, khaladaad badan wuu lahaan doonaa. Laakiin hadda predictionka markaa fiiriyo oo kale, hadda maanta Jimco oo kale predictionada kasoo baxa Ingiriiska Premier League waxaa lagu predict gareynaya ciyaarta soo socda. Paul Merson oo kale oo predictor weyn ah wuxuu ku qiimeynaya inay Man City 2-0 ciyaarta soo socda ku badanayso.
Oo Barcelona baxaya?
May, ciyaarta Premier League.
Southampton.
Ha, Southampton. Waxaa predictingkaas oo kale Paul Merson uu u qaadanayaa in micnaha baseka tiimka uu dhisan yahay oo guuldarooyinka kusoo dhacay ah mid aanan ahayn mid fashilaysa micnaha baseka oo dhan. Marka weli haddii aa aragti, Ibrahim, markaas oo kale prediction loo sii sameynaya inuu 3-0 kusii badinayo, weli way nool yihiin tiimkan. Laakiin Barcelona bixitaankeeda koox yar ma aha, waa ogtahay kooxaha dhan adduunka.
Mar kale Barca ay ku noqon doonaan dabcan kulamada xiga oo November bilowgeeda ciyaarta gurigiisa.
gurigiisa.
Hadda afar dhibic oo kaliya ay leeyihiin City, saddexna waxaa leeyahay Mönchengladbach oo dabcan Jarmalka ah. Xaaladoodu waa sidee Manchester City groupka?
Runtii horta break dheer aa dhici doona oo Champions League ah, maxaa la yidhahdaa, qaadan doona ugu yaraan bil, maxaa la yidhahdaa, oo qaabka Barcelona ay ku imaan doonto iyo Man City qaabka injury ma noqon doonaan ciyaartooyda first 11 ma aha isbuuca soo socda ciyaar dhici doonta. Marka breakaas dheer waxaan jeclahay inuu Guardiola tiimkii si fiican usii fahmi doono, uu tiimka sii dhisan doono. Barcelonana awoodday ku imaan doonto lama yaqaano. Marka laakiin mar walba waxaan dhihi lahaa Barcelona ama home ugu bax ama away ugu bax.
Barcelona hadda jirta, ciyaartoydan, maxaa la yidhahdaa, front three ah, mar walbaba lagama filayo Guardiola inuu ciyaarahaas guul ka keeno.
Hagaag, 1da November iyo 2da November ayaa la ciyaari doonaa kulamada xiga ee Champions League ee qaaradda Yurub ee kulamada afraad ee is aragga ama is aragga afraad ee wareegga koowaad ee gruubada. Toddobaadkan sidoo kale kulan xiise leh, kooxda Arsenal ayaa guul weyn ka gaartay oo ku garaacday kooxda reer Bulgaria ee Ludogorets Razgrad la yidhahdo 6 gool iyo waxba. Waxaa bandhiga ciyaarta iska lahaa inta badan xidiga reer Jarmal ee Mesut Ozil oo saddex kamid ah goolasha dhaliyay, laba kalena caawiyey. Theo Walcott iyo Alexis Sanchez ayaa sidoo kale bandhigooda fiican ee gooldhalinta sii haysta, halka Oxlade Chamberlain oo ciyaartan lagu soo bilaabayna uu fursad fiican ka helay, goolna dhaliyey, kubado kalena abuuray. Arsenal waxay hadda hogaaminaysaa gruupkeeda iyadoo ku dhibcaha kooxda Paris Saint-Germain ee dalka Faransiiska. Marka hore aynu daawano goolashaasi lixda ah ee Gunners kaga adkaatay Ludogorets. Hagaagka, Arsenal ayaa ahayd dabcan Ludogorets 6 gool iyo waxba kaga badisay. Saddex gool Ozil ayaa dhaliyey, goolna Sanchez oo bilaabay dabcan goolasha, weliba mid kamid ah goolasha ugu qurxan xilli ciyaareedkan, Theo Walcott iyo Oxlade Chamberlain. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Lucas Perez oo bedel kusoo galay oo labada gool ee dambe Mesut Ozil uu dhaliyay isaga uu caawiyey. Dabcan aanu kusoo laabanay falanqeynta bandhiga Arsenal, Lucas Perez isna bedel kusoo galay iyo fursadaha la siiyey Chamberlain iyo Gibbs oo ciyaarta lagu soo bilaabay.
Runtii, maxaa la yidhahdaa, marka aragtid ciyaartoydan hadda Arsenal haysato, 5 sano ugu dambeysay ciyaartoyda ugu fiicneed waaye. Midda kale, Ibrahim, maxaa la yidhahdaa, Arsene Wenger oo macalinka Arsenal markii la wareysanayo wuxuu yidhi in uu rabo inuu heer gaaray, maxaa la yidhahdaa, rotation uu sameyn karo, ciyaartoyda isku badbedeli karo, sida Oxlade Chamberlain, Mobi, ciyaartoydan Perez uu chance siin karo, maxaa la yidhahdaa. Marka Ibrahim, markaa heshid chancesyada noocaan oo kale ah, team first 11 ko form markaa heshid oo, maxaa la yidhahdaa, waqti walba gool dhalin kara sida Ozil, Sanchez iyo Walcott, waxaa ku kicin kartaa laba ilaa saddex ciyaartooy ayagana formkaas ka qayb qaadan doona. Marka John Bonnes ayaa ka hadlayay oo, maxaa la Supersportka analyst ka ah, wuxuu dhahayay in, maxaa la ciyaartooyda noocaan oo kale markay line up ka qabsadaan, Chamberlain oo gool dhaliyey, maxaa la yidhahdaa, ciyaartooyda gadaal ka imaanayso dhan ay formka ku heli karaan. Marka waxaan is dhihi karaa waqti fiican uu ku jiraa Arsene Wenger, ciyaartooydan uu muddo usoo safray, waxaan is dhihi karaa xaalad fiican ay ku jirtaan. Markaasaan tiimkaaga form u yahayna, mar walba waxaa heli kartaa ciyaartooyda injury ka yimaada sida Danny Welbeck oo maqan, Ramsey oo kale, in ay formka tiimkan Giroud oo kale, formka tiimkan ay wax ka qabsan doonaan.
Giroud. Ozil dabcan dhinaca caawinta sanadkan waa uu gabo markiisi ugu horeysay xilli ciyaareedkan, goolka dambe Theo Walcott ayuu caawiyey, laakiin dhinaca gool dhalintiisa ayaa soo wanaagsanaanaysa. Maxaa iska bedelay?
Runtii Ibrahim, markaa fiirisid Ozil, xilli ciyaareedkii ay la soo wareegtay kooxda Arsenal, maxaa la yirahdaa, 2013 2014 oo ah seasonka ahaa. Marka seasonka hore uu yimaaday Premier League wuu adkaa iyo tiimka la qabsasho la'aantiisa, 40 game uu ciyaaray, toddoba gool uu dhaliyay. Seasonkii labaad 2014 2015 32 game uu ciyaaray, shan gool uu dhaliyay. Season walbana caawintiisa way fiican tahay. Dhalintan ka hadlaya hadda shan 2015 2016 wuxuu dhaliyey 45 uu ciyaaray, sideed gool dhaliyey. Hadda waxaa lala yaaban yahay isbedelka ku imaaday ciyaaryahanka Mesut Ozil wuxuu yahay 2016 2017 hadda bilowday liiga, sideed ciyaar lix gool uu maraya. Marka waxaas dhihi kartaa criticism badan oo lagu hayaa jira dhinaca gool dhalintiisa ah. Maxaa la yidhahdaa, maadaama uu ka ciyaarayo second striker position, micnaha positionka ah free role-ka la dhaho waaye.
Diyashaha.
Maxaa la yidhahdaa, diyashaha, Soomaali diyashaha u naqaanaa. Free role-ka booskaas uu ka leeyahay, midfield attack-na waa la lahaa. Marka positionkaas markaa ka ciyaaraysid adoo caawinaya tiimka baasas, gool dhalintaada waa laga rabaa. Waxaa dhacda kooxaha markay helaan strikerka inuu 25 gool, 30 gool dhaliyo, caawiyaha strikerka oo strikerka labaadna ilaa 20 gool dhaliyo, inay koob la'aan tiimka bixin. Marka hadda Ozil waxaa is dhihi karaa waxyaabo badan oo lagu aqoon uu la soo baxay. Wuu soo weynaaday dabcan. Wuxuu kaloo la soo baxay inuu booska ku boos qaato boxiga, taasoo awal lagu aqoonin. Wuxuu kaloo kusoo baxay, maxaa la yidhaha, danger areada inuu ku boos qaato, tiimka kale inuu istuso. Dadaal zaa'id ayuu seasonka muujinaya. Marka saan hadduu kusii socdo, waxay leeyihiin dadka badanaa 20 ilaa 25 gool waa dhalin karaa.
Goolka Sanchez ka waran? Goolkaas aad ayaa loo hadalaya dabcan.
Sanchez goolkiisa aad u qurux badnaa, goolasha lagu yaqaano waay sida Lionel Messi iyo jiibka ah. Marka waxaan jeclahay inuu soo galayo goolka ugu quruxda badan oo Champions League, maxaa yeelay difaacii u qabtay kamuusan filan goalkeeperka inuu ninkan kubaddaas goosha soo aadinayo. Weliba goalkeeperka wuxuu xisaabsaday hadduu soo shuudo inuu soo shuudayo area hoose uu la dhiil garan karo, laakiin waxaan arkayaa Sanchez oo visionkiisa fiican yahay inuu porteria ka kor qaaday si cabiran.
Waa hagaag. Walcott dabcan goolka sideedaad ayuu dhaliyay 10kii kulan ee ugu dambeysana, bandhig fiican ayuu haystaa, laakiin Arsenal sanadkan kaalintkooda inay kusoo baxday ay rabtaa. Hadda PSG oo ay isku group yihiin 3-0 ay kaga badisay FC Basel, min toddoba dhibcood ay leeyihiin, laakiin dhinaca gool kala duwanaanshaha goolasha waxaa ku wanaagsan Arsenal, inkastoo Arrintaas xataa meesha ka bixi doonta markay labada koox is arkaan kulanka labaad, oo dabcan kulankooda kaliya la fiirin doono haddii ay isku dhibcan noqdaan. Kaalinta koowaad haddii kusoo baxda, maxay ka caawin kartaa?
Runtii horta Arsenal haddaa fiirsay sanadihii ugu dambeeyay oo dhan, dhibka macalinka Arsene Wenger iyo taageerayaasha Arsenal haystaa waxay tahay mar walba lambar leba kusoo bixisa, taasoo keeni jirtay in ay fixtureka Champions League saddexda ciyaar ee ugu horeysay, Ibrahim, ay ka jiifan jirtay oo ay sameynayso saddexda ciyaaree dambe in ay soo baxdaba. Marka waxay keenaysaa horta lambar 2 haddaa kusoo baxdid inaadan ku dhicin kooxaha waaweyn, lambar 1 haddaa kusoo baxdid inaadan ku dhicin kooxaha waaweyn. Marka hadda sanadkan waxaa loo jeedaa in saddexda ciyaar ugu horeysa ay sheeneynayso toddoba dhibic ay soo shaqaysatay. Lambar 1keeda wuxuu ku xiran yahay, markaan qiyaasay, ciyaarta PSG oo Imaaraat ka dhici doonta. Marka ciyaartooydan formka hadda waxaan dhihi karaa markaa saan oo kale haysatid front three-gan oo si fiican isku fahansan, goolashaan wado, waxaan dhihi karaa lambar 1 inay Arsenal kusoo baxayso, chance badanna haysato inay lambar 1 kusoo baxdo markaan.
Wagaag, PSG waxaa ay iyaduna ku badisay 3 gool iyo waxba oo ay garaacday kooxda FC Basel ee dalka Switzerland. Kulamadii kale la ciyaaray groupka A ay ku wada jiraan Arsenal iyo dabcan PSG, iyadoo Ludogorets iyo Baselna min dhibic ay leeyihiin, waxaana ay ku dagaalami doonaan dabcan kooxda kaalin saddexaad ku dhameysan karta ee aadi doonta tartanka Europa League oo ah tartanka labaad ee qaaradda Yurub. Groupka B kulamadii toddobaadkan la ciyaaray, kooxda Talyaaniga ee SSC Napoli ayaa garoonkeeda San Paolo lagu ciyaaray laguna adkaaday, waana mid kamid ah garoomada ugu adag ee Yurub. 3-2 waxaa ku garaacday kooxda Besiktas ee dalka Turkiga, halka kooxda Benficana ay 2-0 ku garaacday kooxda Ukraine ka dhisan ee Dinamo Kiev oo weliba garoonkeeda lagu ciyaaray. Groupka C oo dabcan aynu ka sheekeynay, Barca 4-0 Man City ku garaacday. Celticna garoonkeeda caanka ay ku guuldareysatay, kooxda Jarmalka ee Borussia Mönchengladbach ayaa ku garaacday 2 gool iyo waxba. Groupka D, kooxda Bayern Munich oo kooxaha sanadkan loo saaday tartan kamid ay 4-1 ku garaacday PSV Eindhoven, sidaasina saddexdeeda kulan baa ku wada badisay. Thomas Muller ayaa goolal ku lahaa. Kooxda Atletico Madridna gool qura ay kaga badisay kooxda Rostov oo ah kooxda labaad ee sanadkan tartanka ku cusub oo markii ugu horeysay ciyaareysa marka laga soo tago kooxda Leicester City. Sidoo kale kulamada kale ee la ciyaaray isla toddobaadkan waxaa kamid ah Tottenham oo iyadu barbardhac kusoo gashay dhinaca Jarmalka oo ku jirtay groupka E, waxaana 0-0 la gashay kooxda Bayer Leverkusen. Kooxda Monaco oo Faransiiska ayaa iyaduna Ruushka barbardhac kusoo gashay oo 1-1 ay la soo gashay kooxda CSKA Moscow. Groupkan F-na waxaa ku jirta kooxda tartanka difaacanaysa waa Real Madrid oo 5 gool iyo gool ku garaacday kooxda Legia Warsaw ee dalka Poland. Cristiano ayaanan wax goola ku lahayn oo dabcan lagu yaqaana tartankan inuu goolal badan ka dhaliyo. Borussia Dortmund ayaa 2-1 kaga badisay kooxda Sporting Lisbon, halka kooxda Club Brugge-na groupka G guuldarro kala kulantay kooxda FC Porto oo 2-1 FC Porto ay ku badisay. Leicester City ayaa sidoo kale gooli waxba ku garaacday kooxda Copenhagen, waana la yaabka tartanka sanadkan Leicester oo horyaalka ka liidato in ay hadda dhinaca Champions League saddexda kulan ciyaartay bay badisay, welina aanan wax gool ah laga dhalinin. Sidoo kale kooxda Real Madrid, aan idhaahdee kooxda Juventus oo ku jirta groupka H, ayaa gooli waxba kaga badisay kooxda Lyon. Juventus oo calaamada casaanka qabtay waxaa gool ku dhaliyay Juan Cuadrado, halka Sevilla gool uu dhaliyay Samir Nasri ay kaga badisay kooxda Dinamo Zagreb. Groupkaasina groupka ugu dambeeya H ayuu ahaa. Shabalaale, kooxda Leicester City waa laga yaabaya dabcan gool Mahrez u dhaliyay ayaa ku badisay, inkastoo ka jiifto horyaalka sanadkan Champions League wacdar ka dhigto, ma laga yaabaa hal gool ayaa ka xigtay inay 16 ka tagto?
Runtii Ibrahim, waxaa fiirin karnaa, maxaa la yidhahdaa, markaan u laabano Leicester ciyaarta ee la lahayd Chelsea oo isbuucii hadda dhacday, wuxuu sameeyey macalinka Ranieri oo kooxda Leicester in uu dhigo bench laacibkiisi Mahrez oo tiimka ku socday oo ahaa ciyaartoydii ka qayb qaadatay inay qaadaan koobkii Premier League lasoo dhaafay. Marka waxaan is dhihi karaa in uu Isaga iyo Slimani labadaba wuu nasiiyey.
Slimani labaduba. Slimani. Goolkan ayagaa ka shaqeeyay.
Ha, waxay ku tusaysaa in macalinka uu rabo magacan kooxda Leicester inuu magaaladaas gaarsiiyo, kooxdaas inuu Champions League important zaid u yahay. Premier League way qaadeen, kolley way jecel yihiin inay top 4 Premier League ku dhamaystaan, laakiin maxaa la yidhahdaa, marka squadka noocaas oo kale haystid, macalinka kuma khaldanaanayo inuu Arbacada iyo isku fiiriyo Sabtiga ciyaaraha uu kala leeyahay. Marka waxaan is dhihi karaa way dadaashay, waxaana caawisay groupkooda inay ayaga ka ahaayeen the first ballotka seedka ay ka ahaayeen, taasoo keentay inaysan kooxo waaweyn ku dhicin. Laakiin waxaan jeclahay inay 16-ka usoo baxayaan.
Real Madrid iyo Bayern waa badiyeen dabcan.
Real Madrid baa in kooxaha laga sugaayo waa inay Champions League ka qaadaan. Marka way soo gudbayaan. Kolley 16 wuxuu noqon doontaa ciyaaro adag, sida Real Madrid oo soo gudbi doonta, Barcelona, Bayern Munich. Kolley Leicester inay kooxahaas meel la gasho aad ay ugu faraxsan.
Wagaag, inkastoo toddobaadkan Talaadadii Arbacada dabcan oo si weyn qaaradda Yurub looga daawado kubadda cagta, haddana Khamiista dad aan looga baranaya dabcan ciyaaraya kooxda Shabalala. Manchester United ayaa Europa League ciyaartay xalay oo afar gool ku garaacday kooxda Fenerbahce ee dalka Turkiga, 4 gool iyo gool dabcan. Waxaana gool ka dhaliyay weeraryahankoodii hore ee 2013-ka horyaalka u qaaday, Robin van Persie, taasoo sacab global ah amaba garoonka o dhanna uu kala kulmay taageerayaasha kooxda Manchester United oo dabcan uu ku jiray macalinkiisii hore Sir Alex Ferguson. Paul Pogba ayaa wacdar dhigay oo dabcan laba gool ku lahaa ciyaartaasi, waana xidiga adduunka ugu qaalisan dhinaca kubadda cagta marka laga hadlayo, oo 89 milyan oo pound ku fadhiya, lacag ka badan 110 milyan oo euro. Aynu daawano bandhiga kooxda Manchester United ee Europa League. Goolkaas u dambeeyay Van Persie ee dhaliyay. Dabcan Van Persie 3 sano ku sugnaa Old Trafford, dabcan Alex Ferguson iyo Sam Allardyce baa u sabcinayeen soo laabashadiisa Old Trafford ka war.
Runtii horta aadaa loogu soo dhaweeyey, Ibrahim. Waxaan arkayaa si Alex Ferguson celebrate gareynayo Van Persie goolkiisa. Waxaa waaye waa ciyaaryahankii u suurtageliyey inuu koobkii uu ku fadhiisanayo u qaado Premier League. Waa striker caan ah oo la yaqaano, kooxda Arsenal soo dheeli jiray, kooxda Manchester United, goolgeliye, goolhaye fiican waaye. Weliba calaam su-aal ka qabay maalmuhu baxayay in la diro oo hal chance kale sanad kale la siin karay. Marka waxaan dhihi karaa "Welcome to Van Persie" la yidhi Old Trafford. Taageerayaashana kulli way soo dhaweeyeen.
Si wanaagsan loo Bandhiga Man United ka waran Europa League kadib bandhig liitay oo dabcan kulankii Liverpool ay muujiyeen Isniintii?
Si wanaagsan loogu soo Runtii markaa fiirisid Europa League hadda Manchester United ciyaartii ay soo bandhigtay ciyaartii Liverpool, ciyaar waxay ahayd aad iyo aad boring u ahayd oo maxaa la taageerayaasha Manchester United aysan jeclaalin systemka ah difaaca in la wada dheelo oo aan on goal targetka aan la sameynin. Marka hadda waxaan isdhihi karaa waxbaa iska bedelay. Ciyaartooydan badan ee hadda soo gashay, maxaa la yidhahdaa, Europa League maysan dheelin ciyaartii Liverpool, sida Michael Carrick, Wayne Rooney oo lagu soo bilaabay, Lingard. Marka waxaan isdhihi karaa ciyaartan form ay heleen oo ay ku dhaliyeen afar gool. Waxaan isdhihi karaa in ciyaaraha soo socda ay sida formkan oo kale u dheelaan, aysan dheelinna ciyaaraha setback ah oo 0-0 ah.
Hagaag, ciyaarahaasi soo socda waxaa ka mid ah Premier League. Haddii aan wareegno markan, kooxda Manchester United oo dabcan Stamford Bridge markaan marti ku noqon doonta Axadda kulan Super Sunday ah oo kooxda Chelsea la ciyaari doonto. Waxay calaamad gaar u tahay Jose Mourinho oo mar kale ku laaban doona garoonkaasi galbeedka London ku yaala, hase yeeshee markan cadow ku ah kooxdii uu qaaday saddex jeer Premier League. Antonio Conte oo tababara u ah kooxdaasi Chelsea waxa uu sheegay in Mourinho oo the special one looga yaqaano garoonkaasi uu mudan yahay in si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Waa kulan xiise leh dabcan, maxaa kasoo bixi kara waynu ka hadli doonaa, laakiin marka hore daawana muuqaal hordhaca oo ku saabsan diyaar garowga labadaasi kooxood, Chelsea iyo Manchester United, ee ciyaarta Axadda. Waa kulan kale oo xiise leh oo Premier League ka tirsan, waxaana uu ku astaysan yahay kulamada sagaalaad ama toddobaadka sagaalaad ee Premier League. Manchester United oo toddobaadkii hore la ciyaartay Liverpool ayaa mar kale tijaabo adag mari doonta, hase yeeshee markan Stamford Bridge ayay marti ku noqon doontaa kooxda Chelsea. Jose Mourinho ayaan halkaasi dib ugu laaban doonaa. Labada kooxood farqi laba dhibic oo keliya ayaa u dhexeeyay, iyadoo Chelsea ay horeyso 16 dhibic ay leedahay, Unitedna ay leedahay 14 dhibcood. 10-kii kulan ee ugu dambeeyena kooxda United ma aanay badin. Shan jeer Chelsea ayaa badisay, shan jeerna barbardhac. Waa dhammaan tartamada marka la isku daro koobabka iyo sidoo kale horyaalka. Kulan adag ayaa dabcan United wajihi doontaa ee Shabalala.
Runtii sida hadda sheegtay, markaa fiirisid labadan kooxood, maxaa la yidhaha, laba kooxoo waaweyn waaye oo sanadihii ugu dambeeyay Premier League qaadi jiray 10-ka sano ugu dambeysay marka la fiiriyo. Marka kooxda Manchester United oo 10-ka game ugu dambeeyay, sida hadda sheegaysid, shanna barbardhac gashay, shanna laga raayay. Waxaan is dhihi karaa ciyaartaas inay, maxaa la dhahaa, niyadda ay ku hayaan ciyaaraha tiimkan la ciyaareen, macallin cusub, ciyaartoy cusub, Manchester United away mar labaad oo Stamford Bridge ay ka dhacaysa ciyaartan. Ibrahim, waxaan is dhihi karaa Manchester waxaa laga rabaa dadaal ka duwan dadaalkii ay samaysay ciyaartii Liverpool. Waxyaabaha Manchester United aan loogu baran oo hadda macalinkan Jose Mourinho keena waxay tahay in kooxaha waaweyn aysan difaac dheelin oo ay dheeli jirtay weerar ah, ama ha laga raayo ama ha raayso, banooni lagu yaqaano qurux badan oo taageerayaasha jeclaadaan oo ah jaaniska mar walbana. Manchester United waxay aaminsanaayeen taageerayaasheedaba inay mar walba badin karaan, ama ha ahaato away ama home ha ahaato.
Mourinho laakiin mar kale difaac ayaa laga filaya miya?
Marka la difaac ayaa laga filaya ciyaartan hadda markaa fiirisid, maxaa la yihahdaa ah in, maxaa la yihahdaa, waxaa jira macallimiinta sidaa hore u sheegayba laba type inay macallimiinta kala yihiin: macallin plan A ah iyo macallin plan B ah. Plan A waxaa waaye macallinka mar walba raba inuu ku raayo guri dadow ama gurigiisa ahaato, inuu mar walba raayo. Marka Ha, weerara.
Weerar dhelo.
Macalinkan Jose Mourinho markaa taariikhdiisa dib u raacday, 2014 aan la socday ilaa hadda, markuu Chelsea u hayay, Inter Milan, maxaa la yidhaha, Real Madrid, waa macallin ah mar walba isticmaalo kooxda kale awoodeeda fiiriya oo asaga isku arka second best team inuu yahay, taasoo ah aanan ahayn DNA-ga Manchester United. Manchester United waxay always dheelaan kubadda khamaarka ah, Ama ha lagaa raayo ama ha reyn, taasoo uu baray macalinkiisii Alex Ferguson oo 26 sano hayay.
Laakiin waa lagu ammaanay Mourinho kulankii Liverpool, taageerayaasha iyo ciyaartoydii hore way ammaaneen oo markii la fiiriyay Liverpool ataageeda khatarta ah wuu celiyey crowdkii taageerayaasha qeylada badnaa oo Anfieldna. Natiijadaas dhiirigelin
Waa la amaanay ra'yiga runtaa, waa la amaani karaa ra'yigaas, laakiin waxay keenaysaa, Ibrahim, effect gareynaysaa gameka soo socda aad leedahay. Hadda markii aan ciyaaraha noocaas oo kale aad Liverpool la dheeshid, Chelsea uma arkayso inaad team danger tahay. Hadda ciyaarta Chelsea waxaa la filayaa predictionka ilaa Merison oo kale hadda uu sameeyey in ay Chelsea badinaysu sheegay. Predictiono kale waxaa la sheegayaa 0-0 inay tahay. Predictiono kale waxay sheegayaan 1-1. Meelna kuma arkin in la dhahayo Manchester United badinayso, taasoo keenaysa bandhigaaga isbuuca lasoo dhaafay. Marka waxaan is dhihi karaa bandhiga noocaas oo kale markaa samaysid, ciyaartan Liverpool oo la ciyaari ma aha ciyaartii koobka lagu go'aansanayay, ma aha ciyaar hal point ah koob ku qaadaysid, waa ciyaar effect garanaysa ciyaaraha soo socota aad leedahay. Saddexda point ah inay isku hal tahay kooxda Burnley haddaa u bixaysid iyo kooxda Liverpool, 3 point laga rabaa Premier League waa taqaanaa. Waxaa hadda kahor taariikhda dhacday inuu Jose Mourinho kooxihii waaweyn dhan ka raayay, koobkana waayay. Waxay keenaysaa saddexda point oo kooxda yar iyo formka tiimka ayaa aada u muhiimsan.
Ciyaar noocee la fili karaa? Markaan fiirno shaxda Antonio Conte, waxaa ka maqan Ivanovic iyo Fabregas oo dhaawacyo ah, laakiin waxaa dib usoo laabtay John Terry oo kulankii u dambeeyayna keed ka fadhiyay. Mourinho dhaawacyo badan ma jiraan, inkastoo Chris Smalling xalay ciyaarta laga saaray, laakiin la qiimeyn doono maanta ilaa iyo berri. Labada macalinba qaab difaacida ayaa lagu eedayaa dabcan, sidaa sheegtay Antonio Conte sidoo kale, oo laba saa ciyaara Kante iyo Matic, saddex gadaala oo mar qaar shan noqonaysa. Ciyaar noocee la fili karaa? Ciyaar boring mise?
Runtii markaa fiirisid tacticga dhan oo ciyaartan laga hadlaayo maanta oo Jimcaha ilaa shan laga hadlaayay, waxay ku tusayaan sidaa hadda sheegtay labada macalin baqaa difaac inay yihiin. Labada kooxba bandhigooda goolasha badan ma badna, inkastoo Chelsea ay ku soo reysay saddex gool ciyaarteedii lasoo dhaafay, Manchesterna ay bareeja gashay. Laakiin tacticada Conte marka loo laabto oo ciyaartooyda saddexda ah gadaal oo marna shanta noqonaya oo aan ka hadalnay, iyo Jose Mourinho oo systemkiisa ah, maxaa la yidhaha, shan players inay dhexda ka dheesho, afarna gadaal istaagto, marka laisku qiimeeyo ee kutusayso inuu koox walbaba ugu yaraan sideed ciyaartooy ay halfkooda joogaan. Markay labada koox, kooxda Chelsea oo kale sideed ciyaartooy halfkooda joogaan ilaa toddoba sideed, Manchester United ay sideed ciyaartooy joogaan, adduunka dhan lagama filaayo in goolal badan oo lala yaab ay ka dhacaan, sidii Arsenal iyo Chelsea oo kale ciyaarteeda oo kale lama filaayo. Waxaa la filayaa meel walba predictionka 0-0, 1-1, Chelsea miyaa 1-0 ku reyn doonta, maybe Manchester United 1-0 inay ku reyso.
Teesta la ciyaari doona.
Set piece iyo banooniyaal xoogan in la ciyaaro.
Hagaag, Paul Pogba ayaa wax badan laga sugi doonaa. Kulamada kale, kulankaasi Axadda ayuu dhici doonaa dabcan oo Chelsea Manchester United 6da maqribnimo. Kulamada kale waxaa kamid ah Sabtida beriya in AFC Bournemouth duhurkii Tottenham Hotspur la ciyaari doonto labadii barka, Arsenalna Middlesbrough 5ta galabnimo oo garoonka Emirates, Burnley Everton, Hull City Stoke City, Leicester City oo difaacatada tartankana oo Crystal Palace garoonka King Power kula ciyaari doonto, Swansea City oo macallin cusub wadatana Watford ay qaabili doontaa, West Ham Unitedna garoonkeeda London Stadium ay Sunderland kula ciyaari doontaa. Kulanka ugu dambeeya Sabtida oo 7dii barka habeen dambe soo geli doona waa Liverpool iyo West Bromwich Albion. Kooxda Manchester City ayaa dabcan Southampton la ciyaari doonto Axadda. City horyaalka ay hogaaminaysa, Arsenal ay isku dhibcan yihiin. Shabalala, City Southampton la ciyaari doonta, Arsenal Middlesbrough, labadaas kulan maxaa laga fili karaa?
Runtii sida aan hore u sheegnay oo Man City kooxda la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, weli formkeedii lagama qaadin, maxaa la Ibrahim. Kooxda Arsenal saan ku sheegay waa form. Marka labadaas koox waxaa laga filayaa guul. Predictionada badanaa hadda weekaan dhacay kooxda Man City guulaa la siiyey, inkastoo guuldarooyin ay soo aragtay, laakiin waxaan dhihi karaa Man City ciyaartooyda ay haysato, Aguero kulli ayagoo fit ah, in ay iska dhaqi doonaan guuldaradii ka haysatay kooxda Barcelona. Marka kooxda Arsenal form waaye, predictionkeeda meel
Dabcan waa isku dhibco sida hadda ujeedno, 19 dhibcood ay leeyihiin. Weliba goolasha xataa waa isaga mid ay dhaliyeen, goolasha laga dhaliyay hal gool Arsenal liidataa.
Waa la socdaa labadan koox horta waqti la go'aansada lama joogo, Ibrahim, waxaa la yidhahdaa horyaalka Ingiriiska iyo resultigiisii, laakiin waxaan dhihi karaa kooxaha inay hore ku loolatamayaan. Kooxda Man City oo laga rabo formkii inay soo bandhigto weli oo, maxaa la yidhahdaa, form khatara kusoo laabato oo number one-keedii kusoo laabato si fiican oo sii wadato. Maxaa ku saaray kooxda Arsenal oo ayadana aan ka liidan kooxda Man City formka. Marka waxaan dhihi karaa kooxahan marka la gaaro December oo, maxaa la yidhahdaa, waa taqaanaa December waxaa jirto 9 maalmood oo la ciyaari doono ugu yaraan shan game. Marka waxaa dhici karta in shantaas game lagu kala baxo oo kooxaha daal yimaado, ciyaartooy kala duwan ay soo la rabo in ciyaar walba la safo. Marka waxay u baahan nahay Ciyaaro kala duwan Sax.
Wax badanaa la arki doonaa. Waa hagaag. Serie A-da dalka Talyaaniga ayaa dabcan la ciyaari doonaa toddobaadkan. Sidoo kale kulamo xiise leh oo ku asteysan toddobaadka sagaalaad. Kulanka ugu adag garoonka San Siro ayuu dhex mari doonaa kooxda AC Milan iyo kooxda Juventus, oo dabcan laba kooxood oo waaweyn ah. Shabalala, Serie A-da dalka Talyaaniga aad looga yaqaano, inkastoo Milan sanadahan dambe ay dabacday. Sampdoria iyo Genoa ayaa sidoo kale Sabtida ciyaari doona. Kulamada Axadda dhici doona: Udinese iyo Pescara, Atalanta iyo Inter, Cagliari iyo Fiorentina, Crotone iyo kooxda Napoli, Empoli iyo Chievo Verona, Torino iyo Lazio, sidoo kale Bologna iyo Sassuolo. Roma ayaa la ciyaari doonta Palermo. Horyaalkan Juventus ayaa dabcan 21 dhibic leh, halka Romana ay ka leedahay 16 dhibcood kaalinta ku jirto. Juventus iyo AC Milan ka waran, laba erey?
Runtii saa sheegtay, maxaa la yidhahdaa, AC Milan sanadaha dambe AC Milan la yaqaano maaha. Kolley Juventus form ah oo horyaalka Champions League imaatay final, maxaa la yidhahdaa, wadankana dhowr jeer qaaday. Marka waxaan is dhihi karaa AC Milan waxay u baahan tahay dib isu soo celin inay Juventus ka rayso, indhaha caalamkana kusoo laabato.
Waa hagaag. Spain sidoo kale La Liga dalka Spain ayaa kulamada sagaalaad la ciyaari doonaa toddobaadkan. Kooxda Barcelona ayaa u safri doonta garoonka Mestalla oo Valencia. Dabcan waa kulan aad u adag, waana kulanka ugu adag toddobaadkan horyaalka dalka Spain. Real Madrid iyadu waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Athletic Club. Athletic Bilbao waa koox aad u adag. Kulan kaloo adagna Atletico Madrid iyo Sevilla ama Sevilla ayaa garoonka Sevilla ku ballansan. Waa dabcan saddexda kulan ee ugu adag ee toddobaadka la ciyaari doona. Athletic Real ayaa isku dhibca oo 18 dhibic leh, Sevilla 17 ay leedahay. Oo kulankaasi marka Athletic iyo Sevilla wuxuu noqon doonaa dabcan kulan xiiso leh. Barcelona kaalinta afraad ay ku jirtaa, 17 dhibcood ay leedahay. Barcelona iyo Valencia, hal eray barnaamijka gabagabada.
Runtii Valencia dhowr jeer ayaa garoonkaas ay Barcelona guuldaro ama bareej kusoo qaadatay. Barcelona oo form ah garoonkaas inay si ciyaar fiican soo bandhigto oo Valencia macalinka iska bedeshay weliba. Barcelona Win, Barcelona win.
Cesare Prandelli. Waa aad baad u mahadsan tahay. Barkhadle Cusmaan Cumar oo Shabalaal loo yaqaana ayuu ahaa. Aad ayuu ugu mahad celinaya barnaamijka igala qayb galay oo dabcan falanqeeyaha gaarka ee barnaamijka. Guud ahaan barnaamijkii Friday Football oo jimcadan aad ku daawateen mowduucyo kala duwanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa soo saaray isla markaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Geeto Cawaale. Waxaa igala qayb galay Barkhadle Shabalaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa si gaar ah farsamayaqaanada barnaamijka, Engineer Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Sir Mahad iyo Geeshan oo barnaamijka dhinaca farsamada iyo kaamiradaba naga caawinaya. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaas. Intaynu dib u kulmi doono Isniinta soo socota barnaamijka Monday Football, waxaan idinkaga tegayaa ammaan Allah.